Maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waade oo ka duulaya dib-u-dhiska goobaha danta guud ee magaalada ayaa halkan ay ka bilaabay olole nadaafadeed oo lagu rarayo qashinka ama haraadiga dhismayaashii xarumaha maamulka ee ku burburay qaraxyada argagixisaha kooxda khawaarijtu ay ka geysan Beledweyne 3dii Oktoobar sanadkii 2022, kuwaasoo waxyeelo ay ka soo gaartay xarumaha maamulka gobolka ee Lamagalaay. Ololaha nadaafadeed waxaa kuwa lagu qaadayey qashinka ama haraadiga burburkii dhismayaasha xarumaha maamulka gobolka ee ka degmada Beledweyne ayaa waxaa si wadajir isaga kaashanayo maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba kambaniga Shail oo ah kambani mar walba ka qayb qaata horumarka gobolka Hiiraan. Waxaana ololahani ay qayb ka yihiin ballanqaadka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, kaasoo ballan qaaday in maamulkiisa uu xoogga saari doono horumarinta gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaadi Sheekh Axmed Nuuri oo faahfaahin ka bixiyey ololaha halkan ay ka socda ayaa sheegay in dhowaan dib u dhis lagu samayn doono dhammaan xarumaha maamulka, islamarkaana u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba kambaniga Isaahil ee ololaha nadaafadeed sida isxilqaanka ah uga qayb qaadanayo. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaadi Sheekh Axmed Nuuriyo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana yidhi:
Maanta waxaa socota howlgal nadaafad ah oo dhibaatadii argagixisada ay u geysteen maamulka gobolka xarumihiisii. Guddoomiyaha gobolka, khayr Allah siiye, beryo dhan wuxuu ku howlaysnaa xagga amniga, mar kale wuxuu ku howlaysnaa xagga nabadeynta, maanta haddana wuxuu bilaabay xagga nadaafadda iyo dhismihii maamulka xarumahoodii inay soo noqdaana. Waa uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, asaga oo Ilaahay kaashanaya, asaga oo maamulkiisa kaashanaya, asaga oo xigmaddiisa iyo caqligiisa ku fikiraya beryahan dhan habeen iyo maalin u soo jeeday. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa kambaniga nadaafaddan ku dhex jiro. Bacdu nadaafad waxaa inoogu xigi doona dhismaha oo gobolka, dhismihii gobolka ayaa noogu xigi doona, xafiisyadii gobolka iyo xafiisyadii degmada iyo kii maayaradda, kii arrimaha bulshada, dhammaan waxoo dhan haddaa maaragtay hawshooda loo soo jeestay. Waana ka rajaynaynaa, guddoomiyahana waa ku mahadsan yahay, waana ku guulaysanaysaa guddoomiye. Ku dhiiraan ku leenahay, ku dhiiro. Kambaniga Istaahil waxaan leenahay Istaahil ha jiro, Istaahil ha jiro, Istaahil ha joogo. Hadday waddo tahay iyo hadday bilic tahay intaba waa noola qayb qaateen. Madaxda Istaahil waxaan leenahay jira oo jooga oo jira oo jooga oo jira oo muwaadiniin baa tihiin wadaniyiina, oo ugu horreeya Injineer Gacamey. Injineer Gacamey, guulayso, guulayso, guulayso. Dalabkii lagaa dalbayna waa fulisay. Injineer Gacamey, guulayso, weligaaba guulayso. Kambanigaadana kambaniga noo shaqaynayo waa weligaasba kambaniga noo shaqa, bari iyo qoraxsan baa adaa ka shaqaynay. Bilicdiyaa soo noqotay, niyadiyaa soo noqotay, ummaddii oo dhamma reer Hiiraan waxa waaye wax la yidhaha isku tashiyaa jira. 100% isku tashiyuu guddoomiyaha sameeyey, asagoo maamulkiisa la tashanaya. Annagana waa ku raacnay, waana uga mahad celinaynaa ummaddana daawanayso, haddii tahay state iyo haddii tahay heer federaalba. Adeerayaalow, ninkii howl uu istaaga waa la garab istaagaa. Guddoomiyaha la soo garab istaago, annagana garabkiisaana. Horey wuxuu ugu guulaystay nabadayntuu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay amnigii, sugitaankii amnigu ku guulaystay, gobolkii dhismihiisa qayb ka mid ah wuu ku guulaystay, oo maanta hool lagu shiri karaan leenahay, xafiis guddoomiyaha loogu tagi karaan leenahay, guryo ijaara kuma jirno, waa ka baxnay. Maamulkii iyo madaxii meel fiican ay noo fadhiyaan. Intay dhinneedna hadda uu ku dhaqaajiyey, waana ku mahadsan yahay. Guul baan leeyahay, guul, guulayso. Waana dhammaynaya insha Allah. Ballankeennu waa inoo nadaafad iyo bacdi dhismo hadduu Ilaah yidha. Kambaniyaalka oo arrintaas oo dhismaha waxoo dhan kusoo ha ku soo dhiiradaano. Amni buuxaa jira Beledweyne, amni buuxaa ka jira, wanaag fiican baa ka jira. Nabadoon iyo shacib iyo dawlad intaba waa isku duubannahay annaga.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.